Qaawan baa la watay.
Cunugina soo qaawanaa la watay.
Kow.
Layguma aniga waa iska soo baxay Xamara, waxaa imaaday Baydhabaan imid. Baydhaba haddaan imid, miday asaga ilmaadeer yihiin oo kuwii wax qaatay ku jiro aan maalintii arkay. Markaasaa waxaa idhi, war haadhisoo Ilaahay kama cabsanaysid, markaa cunuga iga qaadatay xaggee geyseen? Dadkii lahaayaa watay kulahaa, ani maxaa iga galay?
Kow.
Markii ay iigu wardambeysay muxuu ahay, maalin kale aan waxaan arkay maamada oo xaafadeennan Madiino degan oo saldhiggan degmada Dharkeynley degan oo Xaadsan Cabdulle Cali Kaar la dhaho oo Mareexaan ah oo ilmi oo ree Ugaa Sharmaako kuwaan bahma jeerteen waa inan ree Shirwac waa.
Haye.
Aan arkay, waxay i tiri, anaa gada u socdee, cunuga anaa soo ogaanaya.
Waa sanadkee marka? Waa sanadkee?
Waayahaan iri, way baxday hooyadeeda meesha.
Waxay isu sanadkee? Ha.
Markay maamada baxaysa,
Ha.
duqda markay baxaysa maho, wallaahi sanadka ma xasuusta, baara ka soo wareegatay hadda 10 sano camal ka soo wareegatay.
Cunuga marka laga cunuga 10 sano ka hor maa maamada ku dhays anaa gada u socdo? Okay, marka cunugaaga marka dhibaatada kugu dhacaysana waa 92-kii.
Haa, 92-dii cunuga inta laga qaadanayo.
Okay, intaasoo sano marka intaasoo sano intee ku nooleed cunugaaga xiriirkiisa ma raadin jirtay?
Walaaley, horta wallaahi Ilaahay baa horta toobadda waafajiyo. Muxuu ahaaye, Daahir Calasow aniga horta qalbigay ku taagnaa, been kuuma sheegayo.
Haye, ma raadisay?
Maya, ma raadin. Mar kasta qof kasta waxaan leeyahay, Daahir Calasow ma ii raadisaan, waa laguu dhiibaa, waa lagu xaynaa. Anigana sida runtaa bisaraaxa maba qabinba, mobile weyn ma aanan haysanin. Haddana aabbahay, hooyaday xanuunsatay oo Itoobiya jirtay, iyadiyaa meesha ugu tegay, waa keenay, intaan keenay way dhimatay, Allah u naxariisto. Intaa iska daba wareegaya, haddana aabbahay oo mariina sariirta noo saaran oo isagana iska xanuunsan oo tacbaan ah, wuu jiifaa hadda duq waaye, sidii hooyo kaluu noqday.
Okay. Ilaahay.
Inta mashaakilkaas iyo ilmo koris iyo waxaan ku jiraybo, wallaahi Ilaahay ma haleelisiiyo.
Okay, waaba ilmo kalaa aroos, ilmo kalaa dhashay wiilka. Marka naagtan oo ku dhahaysa 10-ka sana, 10 sano ka hor Garbahaarayn maamada ma aadi marka? Haye, wax akhbaar ma ku keentay?
Way aade, way aade. Way akhbaar fiicanay ii keenta. Waxay i tiri, naaheedha, wiilkii waa nool yahay, haddii lagu dhaho waa dhintay waa been, anigana ha i sheegin. Maxay ahayde, cidda waa cidaheenii. Tartiib baan u waraystay, waxay igama qarinaayaan. Waxay dhaheen, muxuu ahaaye, naa waa ka qaadana naagta ogaada, maxaa cunuga nooga dhiibay? Qadiyad dad ay qalbiga ka gashay. Anigana waxaas qalbigayga maba ku jirinbo, sababto cunuga anaa dhalay, ninka anaa guursaday, cid iguma qasbin, qalbigaygana qadiyad kuma jirin. Ayagana qadiyad ahaan ilaan la iiga qaatay. Anna waxaan u malayaaba cunug jecel in la iiga qaatay.
Haye, dadka isku mid ma ahe. Haye.
Kabacdi wallaahi markii wiilkii layga soo qaatay, aniga Xamaraan imid. Xamar waa ka tegey, Kismaayaan tegey. Kismaayaan nin cidaheena ku guursaday oo Ogaadeen reer Cabdulle ah oo Axmed Madoobe isku cid yihiin.
Okay. Haye. Maasha Allah.
Kiyaan wiil iyo gabar u dhalay, alxamdulilah. Waa kala tagnay. Mid kalean guursaday oo Dagoodi ah, gabar baan u dhalay, waan kala tagnay. Mid waxaan guursaday oo reer Xamar ah oo Shimaali, Axmed Shimaali waa taqaanaa, ay walaalo yihiin oo ilmaadeer yihiin aan guursaday.
Ha. Maasha Allah.
Kiyaan saddex u dhalay.
Okay, maamadii
Kabacdi guursaday Xawaadlaha wiil u dhalay.
kadib nin xawaadaa guursatay, gurigaaga waa international, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan ku weydiinayaa islaanta informationka ku soo siisay wiilkaaga intuu jira ay ku tidhaahday yaa watay marka?
Wuu jiraayay tiri, waxaana waday tiri Faadumo Sheekh Xuseen Muuse Tarayaa wadatay oo isku qortay.
Wax yar iisu, wax yar iisu, wax yar iisu, haddaa qoraa marka beejka kala galaa. Faaduma Sheekh maxaa tiri? Xuseen.
Xuseen Faadumo Muuse.
Codkaada gadaal maql. Maxaa tiri? Ma Faaduma Sheekh Xuseen mise Faaduma Muuse?
Faadumo Sheekh Xuseen Muuse Tarey.
Muuse waa walaashiis waayaba.
Canada ay joogtaa.
Kanaday joogtaa.
Canada meelay ka joogto ma taqaanaa?
Maya, Toronto leemay ka joogtaa, meelaha Soomaalida u badan tahay kolley.
Toronto, okay. Wiilka iyadaa wadataa lagu dhaha Canada la geeyey.
Marka iyadaa wadata, ciddaasna caanba waayo oo nin safiirka Soomaaliya u fadhin jiray Xasan Muuse Tarey la dhaho adeerkood waa Xuseen Muuse Tarey iyo Xasan Muuse Tarey kala yihiin.
Haa.
Safiirka Soomaaliya Masar ninkii u fadhin jiraa Suuriya.
Safiirkii gabar yar miihi anigu Soomaaliya kama imaanine. Safiirkii Soomaaliya uu fadhiyey Egyptian. Marka cunugaaga magaciisana waxaa la dhahaa aad tidhaahdee Maxamed Dalmar, ayaga inay bedeleen laga yaabaa.
Waa laga yaaba bini aadan oo ileen wax yar uu ahaaye aniga, laakiin Maxamed Dalmaraan u baxsaday.
Marka maamadaas wax telefoon kuma siinin, wax information kuma siinin, Canada meeshay ka joogaana kuma siinin, kuma sheegin.
Maya.
Wax information.
Mareexaanka haddii Canada la wareysa, mareexaanka meesha jooga kulli waa is yaqaanaan.
Teeda kala.
Cid waa cid caana, waa la wada yaqaanaa, 5 daqiiqa lasoo qabanaya.
Haddaba qofka reerkaas yaqaano wuu soo qabsan karaa. Isoo wac, nambarkaygan kuu qora, suga. Nambarkayga waa +46 761543605. Nambarkayga waa +46 761543605. Soo wactan haddaa reer kasta qaanid. Nambarkayga waa +46 761543605 waaye. Waa +46 7615436. Suga marka. Waxay tiri ama reer taray, but waxay soo qortay, but waxaan weligay maqlay this is not, this is so scary. Hadda reerkaaga intaa tuki soo baar. If you are the part of that family, hadda reerkaaga waco, reerkaaga wac. Waxaa tirahdaa baraha bulshada Islaam baa soo furisatay, wiilaa ka maqan, islaan ogaadeen aa soo furisatay baraha bulshada. Marka do you know her? Waxaas ma jiraan, soo ogaaw. Ahey, soo ogaaw. Su-aal baan ku weydiinayaa: marka laguu imaanayo oo garbaduub laguu qabanayo, ma hal ninaa ku dilaayo mise laba ninaa ku dilayso?
Wallaahi walaalay, nin saan garbaduub ma iigu qabtay kan dumaashigeena.
Telefoon khaladaa iga soo wacaysaa, shuushu, telefoon khaldanaa iga soo wacaysaa. Haye.
Ninkan garbaduub ma ii qabtay?
Bismillah, halo, asalaamu calaykum. Haa, waxyar iisu. Calanka Soomaaliya looks nice. Hana calanka Soomaaliya intay ku aragtay waxay tirahdeen, "That's why I will never give," waxay tirahdeen, "I will never get married qabiil aan ahayn."
Haye, sheekadaas bilada Yaman, Yamantaada awalba Yaman iyo meelahaasaa lagaa keenay. Yamantaada iyo meelahaaga iska waxayso sheegi maaye. Good morning, Coco. Wiilka aabihiis ma nool yahay? Su-aalaa ku weydiina. Warna uma haysa isaga inuu nool yahay kale.
Nololaan ku ogaa baa Abri.
Thank you.
Maya.
Raadna kama haysid, ayaga nambar kama haysid?
Maya, maya.
Wallaahi cuqubaa la iska galayaa, cuqubo. Cuqubo ayaa la iska galayaa, cuqubo, cuqubadii aa dhar, cuqubaa la iska galayaa.
Mar oo muddo ka soo wareegatay, maaragtay, muddo cabaara ka soo wareegatay oo wiil oo hadda waa dhintay, Allah u naxariistee, Daahir la dhahayo oo wiil ninkan hadda ani ilmaha iga dhalay adeer uu yahay oo walaalkiis dhalay aad taleefon isiiyey.
Haye.
Taleefon oo wuxuu isiiyey oo asaga leeyahay oo dibadda ah.
Yaa ku siinaaye?
Waxay siinaya wiil hadda dhintay, Allah u naxariista, Daahiraa la dhahaa, asaa adeer waa walaalkiisaa dhalay.
Haye, nambarka ma haysaa dibadda ma wacda weligaa?
Maya, ma hayo taleefonka, mobeelada waa iga dhumeene. Taleefonkii marka asagii la hadlay, naag asaga uu dhalay, naag isaga uu qabo aa iga qabatay taleefonka. Markay iga qabatay waxay i tiri, "Yaa rabtay?" Markaasaan dhahay, "Cali Bishaar Sheekh Xuseen Muuse Tariyaan rabe." "Maxaa isku tiinay?" tiri. "Walaalaan nahaa," ir, "ilma adeeraan nahay." Markaase waxay tiri, "Anigana xaaskiisiyaa nahay." Ay barasho wanaagsanaa iri. Asagaan rabe, asaga ma joogay tiri, waa maqan yahay. Waxaan iri, "Maxaa noo haysaa ilmo?" Markaasay tiri, "Waxaa noo hayaa, muxuu ahaa, ilmo waxaa noo hayaayay tiri, waxaa noo hayaayay tiri, laba wiil iyo gabar ay tiri aan hayaa. Naagna waxay u dhashay wiil, naag waxay u dhashay wiil iyo gabar kale, naagna waxay u dhashay laba wiil." Iyadii ay dhahoys naagta wiilka u dhashay yaa aheedaan ogaadeen waaye tiri.
May Faatuushe waa Mareexaan, cidda la raadinaya waa Mareexaan, gabadhaydaa ogaadeen ah.
Anigana xawaadna ahayd.
Haye.
Marka intaas markaan isdhahnay, waxay asagiyaa iga soo dabagalay mar oo aan ka soo tegay naagtii oon macsalaama isdhahnaa, asagii iga soo dabagalay ninkii laftirkiisa.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Yaa waaye?" "Farxiyo Cismaan waa. Ii waran?" "Waa fiican," wuu yidhi, "xaaladaada?" "Alxamdulilah." Wuxuu yidhi, "Waan ku raadinayey, waan ku waayey, hadda Ilaaha ma hadda iskale waa is aragnay. Waxaan kaa rabaa," uu yidhi, "hooyaday iyo walaalkay inaa cafisid."
Asaa ku dhahaayo? Wiilkayga aaw maa tiraahda su-aashaas ugu muhiimsan cafiskooda iga dambeeya, wiilkayga meel igu sheeg.
Waxay dhahay wallaahi hooyaday iyo walaal Hadda sooma soo socotaan su-aasha asagaa wata moogta.
Haye.
Waxaan kaa rabuu yidhi hooyaday iyo walaalkay inaa cafisid. Ma dhihinba cafiska, waxaa idhi, "Adi ma dalbanaysidaa," idhi, "ana iga soo go'daa," idhi, "cafiska ma fahante?
Qasab.
Laakiin wiilkii waa dhintaynay dheh, waa nool yahaynay dheh, laba jijid iib sameey. Ani xataa kama warqabuu yidhi, anigoo dhalay kama warqabuu yidhi. Gabadha walaashay markay qaadataa iigu dambaysay, inuu dhinto inuu nool yahay xataa ma ogi yidhi.
Okay.
Waxay iska dhaadhiciyeen waa isaga.
Okay, cunugaaga marka lagaa qaaday meeqa sano jiray?
Sanada maba jirinba, 8 bilood uu jiray be, bishii sagaalaad u dhalinaysa. Laakiin haddaad aragto nin istaagayo soconaa u malaynaysa weyninkiisa, anna caato xun oo nafaan ahaa.
8 bilood uu ahaa.
8 bilooda bishii sagaalaad u dhalinaysa.
Ani waxaa su-aal baa su-aasha aniga aan isweydiiyo, Soomaaliya ma taqaaniin. Waxaa hooyo laga qaadaa ilmaheeda, hooyo ilmaha dayacda, antaasay aaminsanahay. Ilmo dayacsan oo ilmihii haddii hooyadii ay hayni weyso, ilmihii dayacan, ilmihii rafaadsan, ama waa la isku korhaayaa ama waa laga qaadaa. Ani dhib uma arko, laakiin Cunuga adiga soo dhashay oo 9 bilood soo wadatay oo maxaa lagu dhahaa iisha qofka gees geeskanta taagan timihiisa loo jeeda nin inaag wuxuu ima naqaana.
Gabar yar waa soc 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 banaanka aad.
Ilmaha lagaa qaato oo ha lagu dilo oo aanaha lagu sameeyo weliba oo qabiil ahaan ha lagu dilo, that's very sad. Adduunkan gacan la bixina, Allahu aclam. Soomaali dhan waa is dhashay. Wiilkii waa Mareexaan, hooyadiis waa Ogaadeen, hooyadiisaa disheen aa ka qaadateen. Do you think cunugaas markuu baraha bulshada ka maqlo hooyadiis inuu idin jeclaanaya ilan cajarka? Do you think inuu idin jeclaanaya reer aabahay islaanta soo korsatay? Do you think inuu ku jeclaanaya? No. Ayranay soo dhow inaaba ku jeclaani maayo. Ma fahamtay? 8 bilood markii lagaa qaatay cunugaagana oo aan lagula soo hadashin dhibkeeday leedahay. Oo awood laguu sheegto oo meesha lagaaga badan yahay.
Wallaahi xuduntoodii bay ahaydba. Ani waxaan idhi mataqaana Mareexaanka wayba na ceebeeyeen ari sababtoo Daarood dhanayba ceebeeyeenba, sababtoo ah ninka oo ay dadka ugu liito oo wallaahi ay Jareer ay dhahaan maarag. Ilaah baan ku dhaartay inaa hortiisa cunug lagaaga qaadanin haddii wax kasta dhacaan. Ayagana xuduntooda dhexdiisa ah xoog la iiga qaatay oo odayaal intay isku imaadeen iska daa beryaha dhalaysaa ay qaarkood dhaheen. Qaarna ay dhaheen maxay gabadha uga qaateen, way waalan yihiin. Shibaana layga yiri afkale lii macaanaynaya.
Oo adi Baladaxa maxaa Ogaadeen tolkaa ugu raadin weysa? Ilaa adeer qasab way degan yihiin, Baladaxa waa la wada degan yahay.
Gabadha waa la wada degan yahay, laakiin waxa waaye toltol iyo waxaase aniga horta reer Xamar aan iska ahay, been kuuma sheegaayo. Xamar xaafadan hadda aan joogaan ku dhashay, ilmo ku dhalay, ku weynaaday, ku duqoobay. Ilaah baan ku dhaartay xataa ma raadiyo cidda deriskayga hadday ogaadan yihiin, xataa weligay ma dhihin yaa tiin, ma dhihin. Qofka qabiil ku dhaqmaani ma ihi, ma fahantay?
Ma ilmaha lagaa qaatay waxay ahayd Baradaxa at least inaad tagtid oo aad raadisid yaa Ogaadeen inaad tirahdid ilmaha laga qaatay ma soo bixi lahayn anigu.
Oo niman Majaarteen aba ii imaaday oo Kablalax isla nahay aba ii yimaadeenoo wax iiga qaadi waayo Ogaadan maxay iiga qaadayan niman Kablalaxoo naaga Mareexaana qaba ahay, naaga Mareexaana qaba waxna iiga qaadi waayo.
Dee hadda qof fiiri yaa
Nin Ogaadeen muxuu ii sheegaa?
Ninka Ogaadeenka wuxuu kuu sheegay
Waxba iigama qaadi karo.
fiiri wuxuu kuu sheegay wala gorgortamaa in adeertiisaa tahay wala fariisanayaa.
Yar kanba waa in adeerkayso waxaad garatay ma Mareexaanku waa iska xignaa, waa nin Kabla Laxa. Hadduu asaga wax ii qaban waayo oo awood yeelan waayo, mid kaleeto oo ka sii daran oo cidihii la raadinayo ay lacinahan waxoogaa way xurgufa ka dhexaysay, maba soo dhaqdhaqaaqi karo. Anigana niman inaan isu geeya ama diidanaabo farahan ka qaado. Maxaa yidhi ayaga ma dhalin oo haa dooni buuxda badaa looga taga. Haddii Ilaahay kuu calfo ilmo waa dhale, haddii Alla kuu qorina kaasaa Ilaahay kuugu ekeynayo. Intaasaana qalbigayga gashtay waana ka soo dhaqaaqay.
Maamada waa ogahay maamada iyo ciyaal Xamar. Wallaahi waa ayaan darro. Aniga mugoo waxaan idin leeyahay please and please, cunuga aa waalidka ka wadataan please la soo xiriirsiya, because cunuga hadda yariiska ah ee 30 jirka hadda cunuga waa 32 jir meelahaasuu jira. Hadda casharka dabcan qofbaa u geynaya wuu arkayaa, waa kii nala soo xiriira. Anaa kuu huba reerka waa la daawanayaa. Waxaa Facebookyada ummadda soo gashana dar YouTube soo gashta waa idiin fasax. Hadda videoga xur buu idin yahay, meeshaa rabtiin la taga, qofaa la baafinaya ma kala jecli. Asoo Facebook laga soo daawadana la soo wacaya sugan. Nambarkaygana waa +46 761 54 36 05. Laakiin waa ayaan darra. Ilmaa wadanaysaan, waa korinaysaan, waalidka ka jaraysaan. Cunuga the last time markuu 30 iyo 40 noqdo information kuu ogaana, informationka markuu ogaado adi cuqdadu ku adi maxaa korisay marka? Adi waxaa ku tacabeelaysa maxay ahaayeen? Su'aasha Soomaalida ka fikirtaan miya? Caqli ma qabtaan miya? Are you mad? Mad.
Maxaa ka faa'iidaysiin? Waxaa ka faa'iiday cunuga markuu ogaado wuxuu ku leeyahay, "Hee? You mad." Islaanta alinta waalan maxay ahayd? Ma hooyaday baa saa u gashay? Ma hooyaday intaad disheen idinkoo qabiil ahaan isku intaad gurub soo wadateen oo hooyaday garaacdeen ono lix aad 8 bilood iga soo wadateen, and you have never told me hooyaday inay noosho ina kala maya, and you have never explained Abu Tujaan oo kusala, and you have never explained for me. Do you think cunugaas inuu ku naxariisanaya? Do you think cunugaas inuu wanaag kuu samaynaya? Waa, you know what? Ana I think Soomaaliya waa geed. Geedka cuqubuu dhalay, cuqubo kaluu sii dhalay, mid kaluu sii dhalay, mid kaluu sii dhalay, cuqubaa la dhalay, la dhalay. Hadda cuqubadii batanka waxaa taaganahay meesha ugu sarreysa waa saan. Soomaaliya waa bahashaan. Cuquba halkaa laga soo bilaabay, cuqubo kale dhasho, cuqubo kale dhasho, cuqubo kale dhasho, cuqubo kale dhasho, halkaas marka halkaana taaganahay, naartina waa tan halkaa inaa ku dha qof walba meeshaanu taagan inta ummadda cuqubo ka gasho Soomaali mooda xumee. Warkayga mida gale meesha dadka waxa dulmiya oo dhan. Samiira, soo dhawaaw. Samiira, waa ku soo qabanayaa. Samiira, ma rabtaa inaa hadashid? Gabadhan xal waxay tidhahda iyadana waa lay garaacay, Gaarisa laygu dhex garaacay.